Waa u baahanahay, waa rabaa. Hadday dhimato xataa walaalaheer waxay dhashay waa rabaa. Dagaalkii oo 4 biloodkii waxaa laygu dhahay aban eedadey ha aragta, Sancay ku aragtay, saddex caruur ahaan lehay dhahday tir. Haa.
Ma dareemi kartaa xanuunka 45 sano hooyadaa oo aadan arkin? Ayada oo garguurinaysa ayaa hooyo laga qaaday. Baadiyo iyo gobol iyo meelo badan ayay soo martay. Hadda waa hooyo, alxamdulilah, caruur ayay leedahay, waa famil, laakiin weli waxaa ku taagan tiiraanyada iyo xanuunka hooyadeed. Haddaba hooyadeed way taqaanaa, qabiilkeeday taqaanaa, balse xog badan aabaheed kama helin. Taas ayaa mugdi gelinaysa raadinteeda. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkana waa mid kale oo xanuunkiisa leh. Facebook pageka follow iyo like-taada ayaa muhiima. Si xawaare leh ayaan ku soconaa dhanka followda, 1 million ayaan goordhow gaaraynaa. Sidoo kale like-tuna waxay u baahan tahay in lagu daro haddii aad follow iyo like yahayn labadaba. Nagu cimaamad. Waadna ku mahadsan tahay muuqaalkan oo share garaysana gabadhan Soomaaliyeed ayaad caawisay sida aniga ila tahay. Saaxiibka iga daawanaya YouTube channelka, waxaan kaa codsanayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba inaad subscribe na tiraahdo. 1 million subscribe, hal subscribe ayay ka bilaabataa, waana subscribe-taada. Waadna ku mahadsan tahay sida subscribe aad igu tahay. Haddaad hore subscribe ii tirid, muuqaalkan share garey si abaayaan u caawino. Walaashii, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Deegaankayga waxaa Warsheeq.
Warsheeqa timid.
Haa.
Faduma, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir.
Haa.
Si aan kuu maqlo mar kale soo dhawow. Yaa kaa maqan, Faadumo, oo aad raadinaysa?
Waxaan raadihayay hooyada Maryan Cabdulle Axmed.
Hooyadaa Maryan Cabdulle Axmed.
Haa.
See loo waayo hooyadaa?
Waxay is arooseen aabe iyo iyada hadday is arooseen.
Meeqa sane kaa maqan karta hooyo?
45 sano.
Afartan iyo?
Iyo 5 sano.
Haye.
Waa is arooseen, waa isfureen. Hooyadiis oo waayeelahow oo ii dhiibtay anoo garguuraayo. Intaas hooyadiis aysay eedaa i korisay, hooyo waa wareejisay, haddana eedaday adoo ila dhalatay lay dhiibaa i korisay. Intaas waa ismaqan yihiin.
Eedada oo aabbaha la tagso korisay.
Haa.
Aabbaha ma nool yahay mise waa dhintay?
Aabahay waa noolyahay.
Aabbaha waa nool yahay.
Haa.
Aabbaha magaciisa noogu celi.
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan.
Haa.
Waayahay, aabbii hooyo intay isku arooseen deegaan ahaan?
Howl Wadaag.
Howlwadaag. Haye.
Howl Wadaag isku arooseen, isku fureen, markaas waa iga reebay aniga.
Hooyo iyo aabe markii laga soo gudbo, adiga caruur kale isku dhaleen ma jirti?
Yah.
Caruur kale oo walaalaha oo hooyo aabe isku dhaleen ma jiro?
Maya, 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 ani kaligay i dhashay.
Keligaa ku dhaleen.
Haa.
Waana afartan iyo 45 sano ka hor waay.
shan. Haa.
Markii hooyo ay kaa tegaysa meeqa jir ahayd adiga?
Aniga waxaan ahay waa garguuraay.
Gaarguurinaysa. Aada u yareed.
Haa.
Waayahay, intaa kadib hooyadaa wax akhbaara amba sheeko ah amba war ah oo ku aadan meeshii aaday oo lagu sheegay?
Ma jirto, ma arkin ani.
Magaceeda hooyo noogu celi.
Maryan Cabdulle Axmed.
Maryan Cabdulle Axmed. Hooyadaa Soomaaliya ka ahayd qabiil ahaan?
Waxay ka aheeday Duduble iyo Sheeqaal isdhalay ahayd.
Aabaheedii uu ahaa?
Adoo aabaheer wuxuu ahaay Sheeqaal, hooyadeerna Duduble ahayd.
Hooyada Duduble ahayd.
Saan ku maqlay war.
Haa. Haye, intaas kadib hooyo kuma soo raadin?
Ima soo raadin, ma arkin aniga.
Adiga markaa qaan gaarto, weynaatay muddo, maxaa u raadin weysa hooyadaa?
Ani ma raadin, iyadna ima soo raadin, aabbana iguma xiriirin. Haa.
Aabbaha markaa warsatay muxuu ku dhahay hooyo familkeedii iyo ka yaqaanaa?
Saasay ahaa inuu u dhahalle, aniga ma sii wareysan. Aabbana ani ima korinoo, qofta hadday koriso kiina la baashaashaad arkay, ma ogtaa? Ima korin.
Hooyadaa walaalaheed dadkii la dhashay?
Ma ii sheegin. Haa.
Laguma sheegin.
Maya.
Waxaa laga yaabaa hooyadaa muuqaalkan inuu gaaro oo ay daawato.
Haya. Haya.
Haddii ku daawanayso hooyo, maxaa u sheegi lahayd?
Hooyaday waa waxaa waalidkaa hood aragtay, waa ku faraxsan tahay, waa uguduhe.
Hooyo ku baahanaa leedahay.
Haa. Waa u baahanahay, waa rabaa. Hadday dhimato xataa walaalaheer Waxay dhashay waa rabaa. Dagaalkii oo 4 biloodkii waxaa laygu dhahay aban eedaday ha aragta, Sancay ku aragtay, saddex caruur ahaan lehay dhahday tir. Haa.
Maxaa kaloo sheeka oo lagaaga sheegay?
Maya, wax kale ma hayo. Islaan gaaban oo jalaaxa oo jir yarahay aheedaa lidhaha. Haa.
Waayahay, hooyadaha si ay ku aqoonsato aabbahaa magaciisa mar kale noogu celi.
Maxamuud Xasan aa la yidhaha.
Maxamuud Xasan, aabbaha Soomaaliya ka ahaa?
Wuxuu ka ahay Abgaal Ismaan.
Abgal waa aabbaha?
Haa.
Waayahay, waalidkaa kale sida eedada kusoo korisay iyo familka hooyadaa ma aqoonin?
Ani eedadii isoo korisaa.
Haa.
Eedada isoo korisa maya, ma sheegin iyada oo iyada meel gobol ahay iska joogtay, hooyadeena u geysay ii keenta, waana i haysataba.
Hadda adiga xaasa tahay?
Haa, xasan ahaa, naag weyla ahaa.
Caruuraa leedahay?
Haa.
Ma u sheegtay familkaaga, caruurta iyo saygaaga iyo inaad baafin aadayso, hooyo raadinayso?
Haa, oo u sheega.
Saasa Warsheekh uga timid?
Haa, saasaa ugu imid. Haa.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijkan ee dareemi karta xanuunkaaga, qof weyn oo waalid ah oo waalidkii ka maqan yahay, maxaad ka codsan lahayd?
Waa ku faraxsanahay hadday dhawdaan, waa ku faraxsanahay.
Haddii inay kula raadiyaan ka codsanaya?
Haa, inay ila raadsiyaan waa ka codsanaa. Khayr Allah siiyo.
Waayahay, hooyo waa lagula raadinaa waana lagu caawinaa. Mararka qaar dadaa kusoo wacaya oo been kuu sheegaya, ku dhaha hooyadaan ahay, saan waaye, lacag soo dhiib, waa lagu waalaa, been waaye. Inaad isku hubisan waa la rabaa. Haddii hooyadaa ay ku aqoonsato amba dad hooyo yaqaan ay kula soo xiriiri lahaayeen, telephone number loo baahan yahay lagaa soo waco oo aan kugu qorno shaashadda.
Nambarkayga maa la rabaa?
Ha.
Nambarkayga 08430611 waaye. Maalin horena waa wari waa sheega.
Lamarkaasaa lagaala soo xiriiraa. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo hooyada hela, insha Allah.
Insha Allah tacaala, khayr Allah idin siiyo, idinkana waa ku mahadsantihiin. Waa idin mahad celiyaa.
Maasha Allah.
Haa.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Wuxuu ka shaqeyn jiray dowlo u ahay. Haa, maxaakiinti oo howlwadaag uu ahaa jira.
Xilligii Maxamed Siyaad?
Haa.
Oo maxkamadaha, qaybta maxkamadda ku shaqeynaya?
Haa, ka hor dhaba.
Waa yahay. Hooyo maxay qaban jirtay, ma lagu sheegay?
Ani waxay qaban jirta maya, wax ma qaban jirin. Xaas guri joogtay ahayd.
Waa mahadsan.
Iyadaba shaqeeyii.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jecla inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo riyadeeni iyo yoolkii aan lahayn ee ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.